Tababaraha, qurba joogga iyo dhakhtarka iyo dhallinyarada horteeda soo fadhida, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noota, magacna way noo tahay, milgana way noo tahay inaad nagu maamustaan oo nagu magac dartaan koob intaasoo kooxood ku ciyaarayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, idinka iyo maamulkiinaba iyo tababarihiinaba. Waxa weeyaan waana cisayseen, waana sharafteen. Ilahay idinkana ha idin sharfo. Waxaan leeyahay un saa uu idin sheegay guddoomiye ku-xigeenku, anugu bahasha waan ciyaari jiro, aadna waan ugu fiicnaa berigii hore. Sportkuna jirka caafimaadka qabaa, maskaxda caafimaadka qabataa ku jirta. Iminka shalay baan isweydiinayna aniyo guddoomiye ku-xigeenku, war xaggee baynu exercise ku samaynaa? Madaxnimaduba waa curduduub weeye. Xafiiskaasaad fadhiyaysaa, gurigaad fadhiyaysaa, askar baa kula socota. Askariga haddaad taa iminka iga hadhi kaa hadhi maayo, shaqadeedaan haystaa buu ka odhanaya, tallaababa qaadi maysid. Marka bal waxbaan dhallinyaradeedii cuslaatay baan meelaha idinka laftiina markaanu exercise samayno aanu yaraha hafta baxno, qaarkii waan u yeedhi doonaa insha Allah haddii la culayska mooye skillskii waanu haynaa, nagama lumin weli oo waanu waxbaan isku dayi karaynaa. Laakiin waxaan idinkula talinayaa uun dhallinyaro gobolka, waxaa aniga ballanaya inaan idin taageero, iskiin garab taago. Midun baan idinka doonaynaa, idinku inaa qabyaalad la'aan, waxaan tahriibta la idhaha aafada ee nagu habsaday inaanay maskaxdiina soo gelin. Intaas war halkanaa wax walba annagaa qurba ka nimi, kuwaasaa qurba ka yimi oo kuwaasoo noqnoqonaya. Qurbe wax allaale wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Halkan waxaad ka noqon kartaa wasiir, waxaad ka noqon kartaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynead ka noqon kartaa halkan. Waxaa laga yaabaa inuu idinku dhex jiro mustaqbalkii berriina idinku dhex jiraan halkan. Waayo Burco weliba waxay amaaradu leedahay reer Burco. Afar madaxweynaha Somaliland soo maray, saddex baynu lahayn dee. Cabdiraxmaan Tuur baynu lahayn. Afarta madaxweyne saddex baynu lahayn. Cabdiraxmaan baynu lahayn, waxaynu lahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siiraanyaynu lahayn, Daahirna uu ka shaqayn jiray. Marka waxaabaynu u leenahay dee hiddaa baynu u leenahay madaxweynayaashu naga soo baxaan. Marka abwaanada ama hal abuurkana halkana u banaa Hadraawi bayna dhex fadhiya. Gobol wax badan ay ku duugan yihiin baynu nahay, gobolkii goonistaagaynu nahay, gobolkii lagu bilaabay baynu nahay halganka. Marka gobol la dhayeelsado maaha, gobol loo soo tahriibo weeye Togdheer. Gobol laga tahriibo maaha, waa gobol loo soo tahriibo, laakiin gobol laga tahriibo maaha. Waxaan idinkula talinayaa baasha ina aafaysay tahriibta maskaxdeena ku jirta, inaan kaa yaray soo sawiraye intuu Jarmalka ama meelaha tago odhanaya waxbaa jira. Ilaahay ha u calfo intii tagtay iyo inta joogtaba, laakiin idinku aamina kiinan aamina, mustaqbalkii berri baa tii. Mid kalena waan idinkula talinayaa, maalin walba waxay soo maraan dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ma soo maraan isuduwaha iyo wasaaradda nidaamka. Waxay ku dhahaan waxaanu tegaynaa Boorame, waxaanu tegaynaa Berbera, waxaanu tegaynaa Hargeysa, iyagoo si haqablay oon sogeyn. Intii aan taageeri karayo waa taageeraa, laakiin waxaan u baahannahay inaad plan yeelataan. Marka meel u baxaysaan annagu inaydnu ogaano. Horta marka ugu horreysa nidaamkii soo martaan, isuduwihii ciyaaraha soo martaan, warqad ka soo qaadataan, tababarihiina, nidaamkii procedure-kii saxdaa soo martaan. Midda kale, markay laba kooxood tagaan Boorame, waxa weeyaan haddana koox saddexaad timaado iyo ama afraad, dee waaba tahriibtii nooc kale oo tahriibtii ah oo aynu inaynu magaalo kale u tagno. Inagu u yeedha dadka Togdheer ahaan u yeedha, inkastoo marmar loo baahan yahay inaad exercise samaysaan oo waqtigiina holidayga ka faa'iidaystaan, haddana waxaynu u baahannahay inaad dadka idinku tirahdaan haanada, inaad dadka u yeedhaan. Waxaynu doonaynaa gobolkani laba tahriibood bay nagu socdaa. Tahriib ummadaynu la wadaagnaa waa taa badda, tahriibta kale nagu socotaa waa tahriib Hargeysa ah oo gobollada ah. Keenna kubadda si fiican u bartaa wuu cararaya, gobolka lu ciyaaraya. Keenna waxoogaa intuu halkan meherad ka xoogsado 20,000 jabadiisa, waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa tago. Ka guri qurux badan dhisanaya Hargeysu tagay. Idinkuna haynugu rumayninoo maalin walba ha u tahriibina gobol kaloo ha tegine, u yeedha dadka, annagaa idinka bixinaynaa wixii qarashaad iyo waxaa laala xoo baahan. Waxaa ku tirahdaan halkanay wax waliba ka buuxaan, halkana goonistaagi, halkan taarikh baa ku duugan, Hadraawi baa fadhiya, madax howlo badan baa jira, kaalaya dhe dadka u yeedha. Idinku laakiin ha u tagina mid iyo koox iyo laba ha, laakiin sideed kooxood baa wiigii dhowta tegay oo ka baxay magaalada. Wax Berbere tegay, Wax tegay Boorame, wax Hargeysa tegey, wax Gabiley tegey, afartaa magaalaba waa la tegey. Marka waan kusoo maray Berbera qaar ka mid ah oo gaadhiga kaga xumaaday, qaar hore waxaan kusoo maray Hargeysa oo iyaguna ku banjarsan. Marka idinkuna dee mustaqbalkii berri baa tiina, plan yeesha, plan oo yaanay sahaydiina iyo waxa u baahantiin iyo marka wixiinu kumbud noqdaan markaasuma safri kartaan, laakiin inta ka horreysa iska ilaaliya. Koobabkana dee horena waa laydinku dhigay, annaguna diyaar baanu idinnahay. Marka imika kolley waa waqtigii qurba joogga, qurba joog badanna wuu yimi, qurba jooggaana waa ka faa'iidaysanaysaan insha Allah. Inaguna wayna taageeri doonaan qaar soo socda iyo qaar kaleba. Nimankii yaraan dhalay oo iyaguna soo socdaana way jiraan, weega dambe way idiin imanayaan, meel usii banay waa toddoba ciyaaraya kubadda ciyaara ay tari karaan, way nala joogayaan, weeg bay nala joogayaan. Qaar baa u ciyaar jiray QPR training ka soo qaatay, qaar Fulham. Marka waa niman dhisan, waa ka faa'iidaysanaysaan inay wax idiin kordhiyaan. Iyagana waan idiin arrange garan doonaa, waxaan la soo xidhiiri doonaa maamulkaan la soo xidhiiri doonaa. Waxaan isku ogaanaynaa inaynu wada shaqayno, inaynu ka saarno Burco qoqobnaanta koonaha iyo koonaha. Waynu ka saaraynaa Burco. Burco inay mid tahay baynu ummadda u sheegaynaa. Kuwa wax bedelaya waa idinka, idinkaa wax bedelaya. Mustaqbalkiinu kuma xidhna galbeed iyo bari, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay Burco mida, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay gobolkoo mida, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay Somaliland oo mida. Laakiin berri waxaad noqonaysaan baarlamaan, waxaad noqonaysaan wasiiro, waxaad noqonaysaan, ma dareemaysaan maanta, laakiin maalintaasaad dareemaysaa dadkaagii oo faquuqan oo aanad qayb u tegi karin. Waxaan doonaya inaa bedeshaan nidaamka. Waxaanaynu ku bedelaynaa cagteena iyo kubaddaynu ku bedelaynaa in isdhexgal la sameeyo, integration labada gobol, labada koone ee magaalada iyo dhinac kastaba. Wax allaala wixii ay igala maarmi weydaan, anu diyaar baan idin ka mid baan. Wasalaamu calaykum.